Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusay xuska maalinta cunnada adduunka oo sannad kasta la xuso ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan in lagu xusay xuska cunnada adduunka ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Beeraleyda kala duwan ee gobollada Somaliland ayaa halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarka dalagyada kala duwan ay beertaan. Xafladdan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer, shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, beeraleyda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qaybta dhulka iyo waraabka ee wasaaradda beeraha Cabdirasaaq iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Guray oo ka warramay xuskani.
Xafladdan maanta aan joognaa waa xafladdii maalinta cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Waxa weeyaan maanta bisha waa 14, laakiin waan soo qadinay. Wasiir iyo maayar, halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaaba gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeeddada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeena, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar. Intaas oo dhan ayaan ku soo dhowaynayaa, marti noogu ah. Soo dhowaada baanu leenahay.
Qaar ka mida beeraleyda wax soo saarkooda ku soo bandhigay xuskani oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda beeraha u mahadnaqay.
Gobolka Sool waa gobol beeraley ah, laakiinse beeraley looma aqoonsana. Waxa aan hadda aanu beeraha ku beernaa qasab iyo jujuub. Wasaaradaha ma aragno, hay'adaha intooda badan waanu aragnaa, laakiinse waxaanu aad iyo aad iyo aanu uga cabanaynaa waxa la yidhaahdo biyaha.
Guud ahaan, anigoo ku hadlaya afkii iskaashatooyinka gobolka Awdal, waa maalintii uu muujinayay qof waliba waxa uu gaarka u leeyahay. Waxaynu halkaa keennay maaha waxaynu cid ka soo ergisanay, waa wixii aynu la soo baxnay. Inaynu waxaynu haysano muujisanaana innaga ayay sharaf iyo milgo iyo gobonnimo bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Dhammaan beeralayda ka soo qayb gashay maanta xafladdan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ka maarmi doonno adeegga ah aynu imika horteenna yaalla ee dibadaha inooga imanaya.
Burco waan ku soo dhowaynayaa inay wax beeraan. Aad iyo aad baan wasiirka u mahadnaqayaa maadaama uu halkan u keenay.
Waad mahadsantihiin 13-ka beeraley halkan yimi ee afar Burco yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa ku bushaaraysatana wax idinla qaban doono. Dadku dhiirigelin baa gashay, mudane wasiir, markii hydroponic machiniska iyo la helay green houseka iminka ee qalabkan wala helay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dunidan ina caawinaysa badanka ee xidhiidhkeena la leh aynu heshiisa la gallo, qalab beeraha aynu ku helno.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo tiimkiisa runtii maanta gartay inay ku qabtaan shirkan taariikhiga ah gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiirigelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen inaad sii labalaabtaan wax soo saarka.
Munaasabadda maanta halkan aan ku qabannay, waxaan ugu qabannay markii aan isweydiinay oo horta dee gobollada ilaa Somaliland waa lix gobole, dee si ma garanaysaa waxyaabaha ka socda ama ay marka wax la dhiiro gelinayo in meel walba la gaadhsiiyo. Marka waxa aan sanadkan aan ku bilaabay Burco si aan dardargelin iyo dalbalkada lahay wuxuusu sheeg hoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Adduunka maanta haddii ay kala xidhan dhacato koronaha iyo waxaa dhacaya, haddii uu dadka kala xidho, waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasii kala imanin. Warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn aynu ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Ee wax soo saarku iyo inaynu isku fillaanaa waxa weeye waa himiladeenna koowaad. Beeralayda halkan maanta isugu timi ee soo bandhigtay wixii ay beerteen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.